Odayaashii waxgaradka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa kasoo horjeestay seere ay wasaaradda deegaanku ka hirgelinayso dooxada Casuura oo ka mid ah dooxooyinka ugu waaweyn ee ka jira gobolka Sool, ahna dooxo xoolo daaqsin ah. Waxayna sheegeen in seerahaasi uu ka imaan karo arrimo nabadgelyo xumo. Geesta kale, waxay baaq u direen odayaashani xukuumadda Somaliland, iyagoona ku baaqay in laga joojiyo seerahaasi.
Waxaan leeyahay seeraha la sheegayo ee laga hadlayo ee ummaddan meesha isugu timi iimkeeda uu yahay, hadday kii hore tahay iyo hadday kii dambe tahay, ka dambe la sheegaya ay tahay, midnaba ma rabno, dooni mayno, ma rabno. Waxaa la rabaa isku dhac iyo isku dhufasho iyo iska horkeen ay wataan.
Ummadda halkan deggan ee joogtaa seeraha ma rabto, ma doonayso, ma ay rabto. Dadka la waxbay seerayaan, dadka ma metelaan, cidina uma dirsan, cidina ma rabto. Dad codkeedii waa dadka halkan ka dhiibanaya, waxay taagan yihiin ma rabno seeraha, ma doonayno, mid hore iyo mid dambeto midna maanu rabno. Waxaan u gudbayaa maamulka Somaliland, waxaan ugu baaqayaa seeraha inay naga joojiyaan.
Dalxiid uma baahni, nin meel xeraa u samaysto uma baahni. Dadnimada yadu waxa weeye waa dalkaa ummaddu leedahay ee Ilaahayna siiyey ee lagu deeqay ee ballaaran inaanu nabadgelyo ku daaqno.
Maanta waxaan leenahay xidhmadaa war ha la joojiyo, annagu mana ogolin, mana taageerayno, mana taabacayno. Xidhmadaas la leeyahay waa la xidhayaa, waa seeraa laga dhigayaa, hana laga joojiyaan leenahay, hana laga joojiyaan leenahay. Ummaddaas soo hayaantayna war hayaan la dhibin. Saakaba xabad baa lagu wadaayo, baabuur baa dabada loo gelinayaa bale dad masaakiin oo soo hayaamay.
Yaan ka hadlayaa seerahaa dad kooban baa wata. Haddaannu nahay dadweynaha ma ogolin, wuxuuna dabada ku hayaa dhibaato. Wixii islaamow ha naga joojiya, wixii ka yimaadana wixii hawshaa keensadaa iskale.
Dadka yaan dhibaato laga dhex abuurin. Dadka reer miyiga ee xoolo dhaqatadahay waa isku dan. Amniguna wuxuu ku jiraa dadkaas in la kala xidhxidho oo loo kala sameeyo xeryo oo berri ka maalin isku dhuc beeleed ka yimaado. Annagu ma ogolin. Amniga yaan wax loo dhimin. Dalku waa amni, barwaaqaa lagu jiraa, dadku ma kala qoqobna. Dhibaato waxaa ugu filan korona virus baa lala tacaalaya maanta in dadkii reer miyiga ha la barakiciyo oo dad barakiciyaan ma ogolin, yeelina mayno.
Raallaad ka tahay oo ha isku mashquuleen weeye oo ujeeddadaannu garanaynaa. Waxaannu leenahay intaan hawshaasu ina dhaafin ee gudbin, dadkaa isweerka naga qabtay xeryaha dushoodii nagu calaamadsaday, guryahaannu 65-ka awow ilaa Daraawiishla ku dhalanaynay ee taagtaagnayn.
Haddaannu nahay deegaankan, haddaannu nahay degmada Yagoori, waxaannu ka hadlaynaa seeraha. Seeraha raalli kama nihin. Ciroole iyo codkar iyo caamo iyo culimo iyo carruur midna raalli kama nihin. Waannu ka soo hor jeednaa. Waa dilankayaga, waa dagaalankayaga, diyaaruma nihin, hanalaga joojiyo.
Waxaannu leenahay seeraha raalli kama nihin, seeraha ma rabno. Dhiig baa ka dhacaya, waa laysku dilayaa. Somaliland hadhow meel ayaan wax ka qabanayn bay gaadhaysaa oo ayan waxba ka soo celin karayn.
Soo horjeednaa, aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waa dilal, waa iska horrimaad, waa qas, waa haddii eebba idinkeeda leeyahay waxa weeye curyaamin, waa foodo. Waxaannu leennahay maamulka Somaliland, madaxweynaha meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha waxaannu ugu baaqaynaa oo ka rabnaa inuu nimankaa naga qabto.
Amni darraa ka socotay, haddii aanan wax laga qaban waannu ka dagaalamanaa. Arrintaa wax laga qabto haddii la doonayo nabadgelyo iyo amni. Arrintaa odayaashu ka hadleen waxaanu doonayaa in wax laga qabto.
Waxaannu la qabnaa mowqafka odayaashu yidhaahdeen baannu la qabnaa. Waxaan ku darayaa in yar: haddaan seeraha wax laga qaban, aan waxba laga joojin, wixii halkaa ka yimaada waxaa qaadanaya oo tuurta ku qaadanaya Somaliland.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.